Salaamu calaykum saxibta sporta. Maxaa ka cusub caawa? Wada rasmi waaye: Felix Al Nasr, Luis Diaz naadiga Bayer, Saliba asa sii joogaayo, Eddie Howe oo gudra xambaarsaday, Benjamin Sesko Newcastle, Isaaq Liverpool. Gabdhihii igna caawa garaaceen gabdhaha xogta Isbaanishka. Saaxiib YouTube sabran saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn Chelsea qiimay u laadahay, way saari la-yihiin, heblo waaye. Ugu dambeyn caawa waxay siibeen Felix. Waxay leeyihiin waxaan loo dhimo keliya shan kaleeto: waa Ben Chilwell, waa Raheem Sterling, waa Chukwuemeka, waa Nkunku, waa Renato Veiga. Hal caab waa siibeen blue. Al Nassr caawa joogaa xidiga Felix. Ugu dambeyn wuxuu rafaado, wuxuu habba koox joogo laba mar naadiga Chelsea, mar naadiga Barcelona, mar Atletico, mar AC Milano, mar Benfica. Caab wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya. Waa nin kasoo cayaaray Premier League, walaa Serie A-ga, walaa Isbaanishka, walaa butal. Caawa wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya. Ninkan ayaa isbuucan soo qaadanay inuu qarka u saarnaa Benfica, ay ku dhahayeen xitaa dhinle mushaarka ayaa ku qaadanayay, laakiin caawa waxaa qaadatay galabta naadigu soo qaadanay inay qarka u saarnaayeen Al Nassr, laakiin haatan rasmi waaye. Felix ugu dambeyn uu ka bax haatan qaanada blue. Macalinka Chelsea wuxuu soo qaadan rabaa Xavi Simons iyo Jorrel Hato iyo balaayka sababta. Waxaa leeyahay marka haatan xitaa waxaa arkartaa sawir muujinaya ninkan inuu joogo Sacuudi Carabiya. Micnaha ninkan xitaa waa lagu dhawaaqay, micnaha waxaa oo keliya official, laakiin waxaa leeyahay ninkan labada kooxood waa kala qaateen, waa tegey Sacuudigu joogaa. Keliya waxaa dhiman inay soo bandhigto Al Nassr, laakiin rasmi yahay haa. Felix dambe diiwaanka blue waa laga tiray. Caawan waxaa leeyahay ninkan wuxuu joogaaba Sacuudi Carabiya, caadi ugu biiray. Ronaldo soo waca, Ronaldo oo ku dhaha meesha imaaw, Sacuudiga waaye, anaa kuu shidaayo, kabtag Burtuqaala ahay, anaa mudal ku wadaayo, meeshaanu kuleel waaye, lacagta asaa lagu siinayaa, inta la imaaw. Ninkan oo qarka u sanaa Benfica waxaa leeyahay waxaa soo leeyahay hal mid uu soo wacay Ronaldo. Dhinac kaleeto Luis Diaz, Liverpool wanaagaan iga baxaya, xusmadaan iga baxaya, ixtiraamaan iga baxa. Ugu dambeyn ku baxday xanaaq iyo dagaal iyo muran. Ugu dambeyn uga baxay Diaz Liverpool. Ninkan waa tuu dhahay waxaa rabaa inaan iga baxo si wanaaga. Ninkan waa ninkii xitaa jamaahiir Liverpool ku dhahay xitaa hana laka diro. Wuxuu ahaa nin usoo tacsiyey waay saaxiibkiisii ahaa Jota, laakiin muxuu la arkayay janiskan. Ninkan xitaa ma usoo tacsiyeenin, mana imaanin Jota. Xitaa asna muxuu ahaa habeenkii aabid la afdood, muxuu ahaa nin u dabaaldegay, micnaha nin u muujiyey garab istaag Luis Diaz oo xoogaa ajitay Jota haayo funaantiis dhahayo oo garab istaaganahay. Laakiin ninkan waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid go'aansadaba inuu Liverpool uga baxo si bilaa ixtiraam baa leeyahay, bilaa dagaala caawa u hirgashay. Ugu dambeyn ninkan 75 milyan Bayern Munich. Ninkan baa lagu jeclaa, ninkan baa lagu jeclaa, laakiin Barca qiimahana ma awoodin. Lacalla hadday qaadan lahaayeenna raskarey ma awoodin. Waa tii Barca ay dhahday 60 siin, laakiin ninkan ku goobin. Waxaa marka haatan ugu dambeyn Diaz ku biiray naadiga Bayern, mushaar ka badan ka qaadanayaa tii Liverpool. Jawi degan waaye horaanka Jarmalka. Still meesha wuxuu ku qaaday Premier League, wuxuu noqday koox la guuleystay, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu ku baxay siduu rabay oo ahayd inuu ku baxo dagaal, wuuna ku baxay. Laakiin Liverpool haatan ma urta Diaz, shaki ma ku jiro. Diaz maanta waxuu dhahay wuxuu ka mid yahay garbaha ugu fiican soo maro Premier League. Diaz oo garab kaa qabto 2 iyo 1 waa kala dirayaa, laakiin muxuu rabay? Go-aankiisa wuxuu inuu ka baxo oo keliya Liverpool, wuuna ka baxay. Haatan lama kala doonaa Florian Wirtz, misaaqa loogu hayn doonaa, isagoo sugi doonaa, laakiin Liverpool iyo Diaz maantii waa kala tageen. Dhinac kaleeto Newcastle ayaa haatan qarka u saaran Benjamin Sesko, isaqa soo wadaa. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle leeyahay wada hadal baa leeyahay naga la naadiga Leipzig isbuuc hore macnaha waxay sameeyeen xoogaa waxaa la samaysteen dib ay isku dhixeen ama Isaaq casho ka tiin, laakiin Isaaqi wuxuu tagayaaba waa baxa. Marka waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waxaa leeyahay Benjamin Sesko shaki la'aan waaye. Haddii kan aadaan kana ka baxaayo, haddii kan diidaan ay aadi waayaanna kan uu baxa. Marka waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa kula leeyahay wadahadal la yeelatay naadiga Leipzig suuragalnimada Sesko, laakiin maxaa lagu dhahay 70 plus 100 ka yar ninka ku baxaayo. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa isbuuca waxaa leeyahay kusoo gabagabeynta leeyahay intuusan ka bixin ka bixinba Benjamin Sesko. Macnaha maxay rabaan kan uu sii baxaayo inay ka keenaan, laakiin ma isku dhawo. Kan Isaaq waaye, kana Sesko waaye. Fahan yaa kan Isaaq waaye ku dhahay, kan Sesko waaye. Macnaha waxaa leeyahay marka Newcastle ayaa waxaa leeyahay haatan Wadahadal kula laabatay naadiga Leipzig si uga qaadan lahaayeen xidig lagu magacaabo Benjamin Sesko. Eddie Howe ayaa maanta waxaa la weydiiyey xidiga Isaaq aan lahay, maalmaha laguma arkin, ma ku soo raacin, ma soo wadin, lacalla ma ku soo laaban doon saxdaada? Maya. Maxaa dhacay? Isaaq go'aan uu qaatay, Isaaq go'aan uu qaatay, wuu inoo sheegay inuu buxuu rabaa. Waxaan ka warsugaynaa kooxdii imaado keliya. Micnaa warsaas waaye inuu micnaha yidhaahdo maya. Micnaha maxay ka dhigantaha? Marka go'aankiisa waa haynaa Isaaq, waxaynu sugaynaa halka uu rabo. Liverpool isbuucan waxay gaaraysaa 150kay gaaraysaa ama xitaa hadday ka badinba. Waxaa lee marka haatan Eddie Howe ayaa maantay caadi u qirtayba inuu Isaaq ka baxayo Liverpool ee Newcastle. Waxaa la weydiiyey inaad lagu dhahay Isaaq, waxaa la dhahay shaxda kusoo laaban doonaa. Wuxuu dhahay ma umaleynayo inuu soo laaban doono Isaaq, ma umaleynayi. Warkiisa waa cad yahay, meeluu taagay. Maxaa marka ninkan wuxuu sugayaa dalab ka yimaada Liverpool. Haddee laakiin Liverpool 100 la timaado, waa lagu celinayaa. Haddee laakiin soo badiyaan, war haddee gaaraan 150 gaaraan, ninkan war siinaya. Waata isbuucan dhahayeen xidigan wuxuu ku baxayaa 150 ilaa 150. Waxaa le marka haatan waxaa la sugaa oo keliya inuu Liverpool dalab ka yimaado kuna wajahan naadiga kubadda waxaa leeyahay Newcastle iyo xidiga Isaaq. Saliba Real doonayso, way xiiseynaysaa, Real u baahan. No way. Wuxuu leeyahay aniga halkan waxaan ku dareemayaa naruuro iyo farxad. Waxaa rabaa meesha inaan ku sameeyo historic, inaan kooxda kula guuleysto sida ka bilaabanayo koobab. Ilaahay ayaa ugu leeyahaba halka aan ku dambeyn doono aniga. Laakiin haddii weydiisaan, waan ku faraxsan halka aan joogo oo Arsenal ah. Real xiiseynayso meesha Liverpool maaha, Liverpool laga siirnayo Arnold maahan, haatan loo fadhiyo karunta maahan. Ninkan wuxuu leeyahay haatan halkan wuxuu leeyahay waxaan ahaa leeyahay mid ku faraxsan. Ilaahayna wuu og yahay meesha hadda aad joogo iyo meesha aadi doono. Still wuxuu leeyahay ogaada, waxaa rabaa seasonka bilaaban inaan kula guuleysto koobo fiican naadiga Arsenal. Maxaa waaye haatan wadataa maan hawaayo keliya waxaa laga dhinaa 50 gool dhaliye waa la dhimaanay. Saliiba inuu haatan leeyahay inuu macnaa dooni sii joogo naadiga Arsenal. Mar kale ma imaanayso. Saliiba baxaayo, Real uu ku biirayaa, mar kale ma dhacayso. Saliiba Arsenal sii joogayaa. Inuu maanta yidhaahdo halka ku faraxsanahay, nuurna ku dareemayaa, waa jeclahay, waxaa inuu ku sameeyo story waxtaa leeyahay ninka inuu ku faraxsan sii joogitaanka naadiga Arsenal. Beenna ma ahan. Arteta hadda imaanaysaaba. Waxaa isbuucan waxaa arkaynay Nwaneri, waxaa kasii horeeyey Gabriel Magalhaes, waxaa ku xigi doono Saliiba. Still maxaa la yimaaday lix saxiix, maxaa sii dhiman kiis dod. Marka waxaa sugi doonaa seasonka bilaabanayo ninka wuxuu inuu ku ciyaaro bila stress. Macnaa maxaa waaye buuqa ha liiga daayo. Halkan waxaa ku dareemayaa nuuri farxad, macnaha buuq kale ma rabi waaye. Halkan waxaa ku haystaa farxad iyo naruuro. Ugu dambeyn gabdhihii Ingiriiska ayaa caawa koob qaaday. Hayloobina in gabdhahan loo ballan qaaday lacag la siinaayo. Caawa mar kale waxaa adduunka qabsatay gabdha Arsenal u ciyaarto Kelly, rigoorada waa gelisi. Hano iloobina gadaal laga keenay gabadhan. Macalimada xulkaa haysana waxay qaadaysaa koobkii afarada xiriira. Holland u qaaday, Ingiriiska u qaaday, way u qaaday, caawna u qaaday. Hayloobina gabdhahan ayaa xitaa ka fiican haatan kuwii wiilasha, ayagoo xitaa loo ballan qaaday Euro Ingiriis loo ballan qaaday, lacag loo ballan qaaday ay sameyn waayeen. Caawa waxaa sameeyeen gabdhaha Ingiriiska. War gabadha macalimada eh xitaa loo dhiibo xulka Ingiriiska wiilasha, maxay laba finaal ay u qaada haatan laba Euro. Beenna maahan. Caawa xitaa intii gool laga dhaliyey ay barajeeyeen, rigoore gaartay, aa la barjay, aa la dhaliyey. Scale fiiri Kelly alla gabadha waa gabadha Arsenal micna u qaaday Champions League waaye. Waxay haysataa Champions League gabdhahay haysataa oo Arsenal kusoo qaaday. Caawana waxay qaaday Euro gabdhaha ee Ingiriiska. Hana iloobina kii horna ayada la qaaday, kana caawa ayadaa u qaaday. Waxaa dhigaa marka Championska Yurub ee wataxaalinka gabdhaha Ingiriiska waayo, laakiin wiilasha halkaas waa ka dhinteen. Kii wiil ahaa oo u dhashay Ingiriiska makuu dhihi karo koobaa qaaday xitaa 70 sana u dambeysay. Haatan waxaa loo dhiibay macalin cusub, Thomas Tuchel. Waxaa leeyahay marka haatan hana iloobin caawa gabdhaha goolasha la dhaliyeen. Tan Isbaanishka gool u dhalisay Arsenal u ciyaartaa, tan Ingiriiska Arsenal gool u dhalisay Arsenal u ciyaartaa. Waxaa leeyahay marka caawa waxaa wada cayaaray isla gabdhihii Arsenal kusoo wada guuleystay Champions League gabdhaha ayaa caawana kala qaateen Euro. Mid qaadatay, mid waa laga badiyey. Maxaa yeelay gabdha gool u dhalisay Arsenal u ciyaartaa, Wuxuu dhashay Arsenal. Waxay marka caawa ugu dambeyn waxaa hantiyeen markoodii labaad Euroga gabdhaha Ingiriiska.